Aan halkaas soo gaarsiiyey wiilkayga, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbi caalamiin.
Khadar Ismaa Yuusuf oo isku ceeshay madaxan nahay.
Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan.
Munaasabadda xafladda qalinjabinta jaamacadda Eelo magaalada Boorama. Hadda waxaan halkan kula kulmay markii xafladdaasi ay soo dhammaatay ardaygii ugu sarreeyey ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Khadar. Marka hore hambalyo, ka horan dareenkaaga.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda MMTV iyo dhammaan bulshooyinta kamaradaha. Marka labaad, alxamdulilah, wallahi dareenkayga aad buu u sarreeyaa. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba Allah subxaana wa tacaala oo noo ogolaaday maanta inaan goobtan farxadda badan iskugu imanno. Dadaalka intaa leegna kolley dee qoraalkiisu bay ku timiday iyo dadaalkeenna. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa waalidiintayda, macallimiintayda iyo dhammaan ardaydii aan iska soo garab fadhinay intaasoo dhan ee wax soo wada baranaynay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Ardayda kale ee qalin jebinaysana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Khadar, marka laga yimaado inaad tahay ardaygii ugu sarreeyey jaamacadda, kuliyadeed ka socotay?
Waxaan ka socday kulliyadda computer science ee jaamacadda Eelo.
Maxay kaaga dhigan tahay guusha maanta aad gaartay in hayaankaagii waxbarashana maanta as rasmiya aad u soo afmeertay kuliyadii kala duwanaa?
Runtii waa dareen aad u weyn, waa farxad aad u weyn, waa wallaahi waxaan la soo koobi karin. Wax runtii dee aan ku imanin howlyaal, aan ku imanin howlkar iyo habeeno soo jeed iyo waqti in la geliyo ku yimiday. Runtii taana mahadda ugu badan waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala, marka labaadna waxaa iskale waalidiintayda, marka saddexaadna macallimiintayda iyaguna qayb weyn ka ah.
Maxay tahay fariinta aad la wadaagaysaa ama dhiirigelineed ardayda ku jirta waxbarashada kala duwan ee halkan maanta aad gaartay hiigsanaysaa?
Runtii ardayda maanta halkan doonaysa inay hiigsato waxay u baahan yihiin inay dadaal iyo karti iyo waqti dheeraada ku bixiyaan. Waxaa la yidhi xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Marka qof kastoo doonaya inuu heerka maanta soo gaadho, qof kastoo doonaya inuu maanta dee mustaqbalkiisa iyo noloshiisa kor u qaado oo uu noqdo mid ka mid ah dee ardayda lagu hadalhaynta badan yahay, waa inuu kor u qaado dadaalkiisa iyo waqtiga uu gelinayo waxbarashadiisa, oona focuska saaro wixii uu baranayo.
Aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo hooyada dhashay Khadar oo farxadda wiilkayga ee maanta goobjoog ah. Hooyo, soo dhowow, koran dareenkaaga.
Waan dhawahay hooyo, waad mahadsantahay. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baana ila qabtay dadaalkaasi. Aan mahad ugu naqayaa dadaalka aan halkaas soo gaarsiiyey wiilkayga, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Waan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu ardayda kalena waan u hambalyeynayaa inay maxay hayde iyaguna halkaasoo kale gaadhaan. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin, sidaa iyo si leeg, sidaa iyo si leeg hambaliya. Inta kalena waan u wada hambalyeynayaa. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin.
Sidoo kale ardayda maanta ka qalin jabisay sidoo kale waxaa ka mid ah jaamacadda Eelo wiilkan oo isaga magaciisa raba inaan weydiiyo iyo kuliyadda oo ka baxay.
Horta marka hore, subxaana, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shacayga Maxamuud oo maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Eelo oo ka qaatay digrii koowaad, aniga oo ka qaatay facultyga maxay management science. Waxaan kaloo halkan iyadna ka salaamaya TV-ga MMTV. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo aad uga dirayaa walaalkay Khadar Ismaa Yuusuf oo isku ceeshay madaxan nahay oo maanta hondarkii jaamacadda noqday.
Muddo intaa leg baad Khadar, inkastoo laba kuliyadood kala ahaydeen, haddana saaxiib ahaydeen?
Ilaa muddo bilowgii iskuulka ilaa hadda saaxiibana.
Maasha Allah.
Bilowgii iskuulka ilaa hadda.
Ilaa dhowr iyo toban sano.
Haa, ilaa dhowr iyo toban sano saaxiibaan nahay, weli ceeshay milix baan nahay.